Haddaynu helnee muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Haddaynu helnee muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Marka hore waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku hambaliyeeyo inaynu maanta furayno mashruucii sahaminta batroolka oo qiimaha uu inoogu fadhiyo aynu garanayno. Waxa aynu dowlad kasta ka doonayno, waxa aynu dowladnimada ku falayno, waxaynu aqoonsiga u raadinayno, waxaynu xidhiidhka caalamka u baadi doonayno, dhammaantood waxa ay aakhirka ku biyo shubanaysaa inaynu innagoo xora oo dowladda dalkeenna nolol wanaagsan ku helo, dalkeenna nolol wanaagsan oo nabada, nolol wanaagsan oo dhaqaalaheedu fiicanyay, nolol wanaagsan oo caafimaadku fiicanyay, nolol wanaagsan oo waxbarashadu fiican tahay. Baadroolkana haddaynu la soo baxno, waa hubaal inaynu intaasoo dhan ka kaaftoomi doonno xanuunkii naga haystay, oo aynu ka kaaftoomi doonno gacan bini aadmi, oo aynu ka kaaftoomi doonno baryo, oo aynu ka bogsan doonno werwer dambe. Waxaan hubaa oo aan madaxweynaha mar labaad ku hambalyeynaya howlaha faraha badan leh ee uu qabtay muddadii uu qaranka madaxweynaha u ahaa, taariikhdiisa oo dhan iyadoo aynu wada ognahay in uu wakhtigiisa iyo noloshiisaba u soo huray danta guud oo keliya, danta guud oo keliya. Innagoo taa og, haddana marka aynu intanuu madaxweyne ahaa oo keliya ka hadallo, mashaariicda qaaliga ah ayay ka mid tahay in aynu ku guulaysanno in la ayna aamino oo qalabkaasi halkaa ku sawirani uu dalkeenna yimaado. Laakiin waxaan dib ugu yaro noqonayaa shidaalkaasi markii hore la keenay 4 sannadood ka hor, farxaddii aynu faraxnay dib buu u dhacay, dib buu u dhacay. Waan yaabi jiray sababta. Mar waxaan is odhan jiray, toloma wasiirka ayaa dadka af Ingiriisi kula hadlay? Mar kalena waxaan is odhan jiray, talow dadka reer barigu dadka miyay ka badowsan yihiin? Ilaa aan ogaaday in anigaba la igu diiday inaan ceel biyaa qodo, ilaa aan taa ogaaday oo ay bariga iyo galbeedku inay isku mid yihiin aan ogaaday. Laakiin waxa aan sheegayaa oo aan maanta ku kalsoonahay in laga bogsaday. Waxaan arkay dadkeennu, waxaad garanaysaa, badownimada iyo baahida mid ay tahay waan kala garan waaya. Wax cusub ma xamili karnaba, wuxuu hadduu cusub yahayba ma qaabili karaynaba. Waxaa cusub ee nagu soo socdaa waa maxay? Waxaanu naagnay ganacsigeenna hadduu mid bas yaroo caasiya la soo dego, bas baynu la soo wada degaynaa. Hadduu Nooha la soo dego, Nooha lala soo wada degaya. Mid kale is odhan maayo balshe yaroo kale oo ka duwan keen ilaa ay meeshii isku shufbeesho. Haddii nin shaar cad, laakiin waxaan ogahay oo anigu aan ku koray iyadoon xaasidnimada laynagu xamanin, laynaguma xaman jirin. Laakiin maanta Sheekh Axmed Yaasiin ay Sheekh Ayaanleh innagu inagu xamanaya, wuxuu odhanayaa bari bay jirtaa xaasidnimadii. Ninkii hawl cusub keena, ninkii hawl cusub keena, ninkaasi waa la, hadduu shaarkiisuba cad yahay, waa la rajiyeynayaa. Maalmo dhoweyto waa ogeydeen, iminka Berberaanu nimi, Sheekh Axmed Yaasiin xildhibaanku Berbere markaanu nimi wixii indhihiisu uu arkay si wanaagsan buu u sharxay. Waa runtiise, Xabaalo Tumaalood markaanu marayno, Xabaalo Tumaalood, qoladaan iminka u warramayaa reer Burco maaha, waayo reer Burco way ogyihiinoo Berbere waddaday maraanoo maalin walba waxa ku soo kordho way arkaan. Waxaan u warramayaa kuwa aan arkin. Waa ila aragteen idinku 6 bilood ka hor, waa intii hadda hadalkubad yaallay, Berbera qiimaha guryuhu intuu ahaa waa ogtay. Maanta Berbera dayrka iyo dhismihii waxay marayaan Xabaalo Tumaalood. Dee qoodhiin iyo xeradiin reer Berberow, Baashe Cawilma waxaa odhan laydeen waad mahadsan tahay ambassador, mise waynu xaman lahayn? Xantay nagama geyo, waynu u ducaynaynaa, waynu u ducaynaynaa. Madaxweynihii xilka u igmadayna waynu u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku, si fiican buu u kaftamay. Waxaan u yeedhayaa wasiirka daakhiliga.
Anigu xaggii maadaama aan wasiirka daakhiliga ahay, xagga nabadgelyada ayaan ka hadlayaa. Waxaana xoojinayaa oo odhanayaa, waan inagula wada dardaarmayaa in mashruucaas adhigii inaga dhammaayo waynu aragnaa. Xoogaagii qurbajooggii soo dirdiri jiray dhallinyaro dhaqan celisaa isugu hadhow meesha odayaashii waaweynaa wax dhintay iyo wax ritaayar garoobiyo wax iska soo noqday bay noqdeen. Meel kaleynu ku wareegaanaysana ma hayno, dhaqaalaheenna meel cidhiidhiyoobu ku jiraa. Mashruucaas waa mashruuca rajada keliya ee inoo muuqda maanta aynu ku naaloonayno, aynu rajo ka qabno inaynu nolosheenu ay kusii badbaado. Waxaan markaa anigu si gaara u xoojinayaa in mashruuca, sida raggii horeba igu yidhaahdeen, wasiiradii horeba wada yidhaaheen, mashruuca in la nabadgeliyo, in deegaanadii uu tago oo dhan dhammaan deegaanada laga soo dhoweeyo, in deegaanadu xil iska saaraan. Shaqaalaha ka shaqaynaya ajnabiga waad ogtihiin, kalsooni badan ma qabaan. Dalkeenna dacaayado badan baa ka jira, dal aan la aqoonsanayn inuu yahay dadku waa wada og yahay. Waxaa loo baahan yahay in deegaanadu ay xil iska saaraan, in deegaanadu markuu yimaado mashruucaas iyo meelaha ay sahanku ka socdo in laga soo dhoweeyo, aad iyo aad loo soo dhoweeyo oo kalsooni lagu abuuro, ay dhalku ku wada maraan. Insha Allahu wuu hirgelayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Didiilo shaqa abuuris uu samaynayo, iyaguna ay dhinacooda uga taageeraan.
Run ahaantii haddaan idhaahdo shaqo abuur iyo mashruucan wuu aad buu u dheeraanayaa, laakiin umaan kicin arrintaa. Waxaan u kacay erey keliya inaan isdul taago. Ereygaasi waxa weeye, waan macnaynayaa, deetana idinka ayaan idinku soo celinayaa. Jawaab inaad iga siisaan baan rabaa. Muxuu ahaa ereygu? Waxa weeye ereyga la yidhahda hoggaamiye. Hoggaamiye macnihiisu waa maxay? Leader baa lagu yidhaha afka qalaad. Hoggaamiye waxa weeye ninka ama gabadha danta dalka iyo dadku halkay taallo ninka arka weeye. Caqabad kasta oo ka sokaysa inuu markaa waddadii loo marayay jeexo oo uu mariyo weeye, inuu ummadda markaa gaadhsiiyo weeye. Waxaa markaan leeyahay yacni danta dadka iyo dalkaba isagaa arkay, isagaa muxuu ahaa ee waddadana jeexay, isagaa muxuu ahaa toosiyey oo muxuu ahaa dadka gaadhsiiyey. Waxa weye dadka intiisa badani lama fahmayso. Waxaan uga socdaa arrintaas. Hoggaamiye mar hadduu caynkaa yahay, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sifaha ma leeyahay mise ma laha? Ha la ii jawaabo. Wuu leeyahay. Marwadiisa qaranka iyo golihiisa wasiirada talada ay la garab joogaan ma ku saxan yihiin mise kuma saxnaa? Way ku saxan yihiin. Yaan laynaga waayin. Haddaba mashaariicda anigu kanoo keliya ka hadli maayo, mashaariicdu way badan yihiin. Muxuu ahaa, waxyaabo badan buu inoo arkay. Dekeddaa ka mida, saldhiggaa ka mida, kan iminka aynu wadnaa ka mida. Dee ninkii laga waayaa waa wuu leeyahay baad imika ku jawaabteene, ninkii laga waayaa dee ma laha weeye. Aan dhammaanteed sidaa wa noqonno. Anigu intaas ayaan isku istaagay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan u jeesanayaa xagga sharci dejinta, Xildhibaan Bukhaari.
Anigu hadal badan qoran maayo. Qodobka koowaad aan xoojinayaa waxaa weeye waa waxa la yidhaha horumarka iyo waxqabadka. Marka hore ee la bilaabayo culays bay leeyihin, dadku siyaabo badan bay u fasiraan. Marka uu hirgalo ee u dhaqaaqo ayaa dadku gartaa. Madaxweynuhu intii uu xilka hayay howlihii uu ku dhaqaaqay waxay ahaayeen kuwii uu ku hayn jiray hamiga iyo qalbiga intii aanu madaxweynaha ahayn. Kuwii waa fuliyey. Waxaa inoo qabsoomay waxyaabo fara badan oo caqligeenna markaynu inagu sheekaysanayna inay suurtagal aanay ahayn, oo ay u horrayso waddada Ceerigaabo iyo gobollada galbeedka isku xidha. Waxaa ka mid ahayd lacagtii magaalada aynu joogno ee Burco ee laga biqi jiray, la odhan jiray haddii laysku taataabto belaaya ka soo baxaysa. Waxaa ka mid ahayd ciidamadii, maxaan ku yidhaahdaa, derajadoodii oo nin waliba ka waaban jiray, odhan jiray haddii laysku taataabto ayana waxaa ka imanayaa qaraxoo dadku waa isku qabsanayaan. Ku dhiirashooyinkii waxay keeneen maanta wixii oo dhanba inaynu aragnay wax saxa, aynu ku ammaanay, kusoo aynu ku hambalyaynay, ilaa isagu dee ujeeddo kalele mooye. Markaa madaxweynaha visionka iyo dareenkaa uu qabay waxaan qabaa in lays barbar taago, haddaynu nahay bulshaweynta, haddaynu nahay baarlamaanada, haddaynu nahay wasiirada, haddaynu nahay waxgarad. Taa aad iyo aad ayaan u dhiirinaya. Waxaan aad u xusayaa labadii mashruuc ee ugu dhowaa ee ugu dambeeyey. Waxaynu odhan jirray dowladuhu waa fadhiid, wax ma qabtaan, safiiradu ma shaqeeyaan, wax alla waxay qabtaan ma jiraan bay odhan jirray. Waxa weeye safiirka Imaaraadka Baashi wuxuu keenay laba mashruuc oo balballaadhan oo ah DP World oo dekadii ka shaqaynaysa iyo mashruucii bayska. Maadaamuu labadaa keenay, markiiba waxaa timi qaylaa ka hor timi. Ma waxaa la doonaya inuu iska fadhiyo oo aanu waxba qabanayn, intuu hudheel iska galo u fadhiisto? Waa in lagu taageeraa, waa in lagu iska garbar taagaa, waa in haddaan turxaan loogu yeela taageero loogu muujiyaa, markaasuu dhiiranayaa wax qabanaya. Qofkeenna xilka qabanaya ama hawl haya haddaan la dhiirigelin oo aynu dhabarka aynaan ka dhirbaaxin oo soco aynaan kuna dhiirigelin, waxaa imanaysa inaanu mid waliba baquus idhaahdo wallahi kuwa kaa dambeeya ayaa ku canaanan doona oo ree maxaa la canaankayaa reerma joojo. Marka safiirka iyo cid kasta oo hawl wada waa ku dhiirigelinaya. Taa aad iyo aad ayaan leeyahay, ku dhiiro, waa lagu garab taagan yahay, kuwa kalena keen, insha Allah khayra waa ku rajaynaynaa. Wasiirka macdanta iyo tamarta, waxaa jirta magaalada waa Burco, Maxamuud Axmed Cali waxaa la yidhi isagoo doonaya ardada inuu waxbaro ayuu Burcayin waaba shiiday, dhagax bay kala hor tageen, mala Ceerigaabada iyada iyo xaggaasaaba la qaateen. Hadda waxa weeye Xuseen Cabdi Ducaale wuxuu ka dhigan yahay, Allah u naxariistay, Maxamuud Axmed Caligii la shiidayay. Marka batroolku soo baxun baa loogu magac daray, odhanaya waxa weeye waa Xuseen Cabdi Ducaale fekerkiisii weeyu baa la odhan doonaa. Marka adna waxaan ku leeyahay u dhabardow reer Burcana mid baan leeyahay. Anigu inkastoo Burco ay tahay meelaan abcaad ku leeyahay oo magaaladaydii oo ehelkaygii oo aan aad layga yaqaanaan saaxiibo badan ku leeyahay, waxaa jirta maantana waxaan lahaa markii la Ood Weyne iyo halka Saraar baa laga helay Balli Jilaal oo Burco xoogaa u jirta. Ilaahu babaa labadaasi may Ceerigaabo ahaato, maanta durbaanka iyo mashxaladda idinka dhaca. Markaa ninkaygii cadhaysnaa haddii aanay qaadanaynin reer Burco, wasir annaga noo keen, annagaa diyaare, taana waa kuu sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xildhibaan Salebaan Koore si uu kelmadiisa u idhaahdo.
Wixii horumar ahaa iyo wixii Xukuumadda madaxweynuhu ay qabatay dhammaan waa laga hadlay. Anigu hal qodob baan ka hadlayaa. Halkaa qodob waxa weeye, dhowaanahan 6dii bilood oo ugu dambaysay dalku wuxuu ahaa dal kala kala laadlaada. Waxaanu isagoo uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu dib u soo celin ku samaynay dhul dhan 700 oo kilomitir. Waxaanu ku guulaysannay inaannu sanduuqa geyno. Idinku horumar baad ka hadlayseen, anigu waxaan ka hadlayaa in Somaliland la israaciyey. Horumarku waa wax gudaha laga dhiso, laakiin magaca Somaliland marka laga hadlayo wuxuu ka kooban yahay xuduud iyo dhul iyo hawo. Dalalka qaarkoodna waxaa u raaca bad, laakiin xuduuddii dalkani lahayd wuxuu gacanteenna ku soo noqday wakhti aan ka fogayn 6 bilood. Waxaana arrintaa hoggaaminteeda lahaa 25kii sannadood ee soo aynu dowladda Somaliland soo wadnay. 25kaa sannadoodbaa rag uunbaa islahaa wax ka qabta, laakiin maalin baa qofku ama ciddii markaa nasiibku siiyo hoggaaminteeda ayaa Ilaahay ku ilhaameeya. Waxaan idiin xaqiijinayaa sanduuqii registrationka ee aanu dhignay magaalada Kacyo la yidhaahdo waa 49 degree, waa halkii Ingiriisku uu Garowe iyo Taleex ku kala jaray. Wax qabad ka weyn oo la qabtay ma jiro. Waxqabad ka weyn oo nin madaxweyney qabtaa oo Somaliland soo maray ma jirto. Waxaan xusuustaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo goormaan anigu arkay. Waxaan arkay Maxamuud Xaashi oo ay hadda isdhinac fadhiyaan 1991, isaga iyo labada nin oo wada saaran gaadhi karaasiide ah baa waxay noogu yimaadeen Laascaanood. Hadda way isdhinac fadhiyaan. Waa markii uu dhintay nin la odhan jiray Yaasiin oo ahaa jabhaddii SNM. Maxamuud Xaashi markaa meeyarka magaalada Burcuu ahaa, madaxweynuhuna wuxuu ahaa odaygii dee hoggaaminayey jabhaddii SNM wakhtiga badan. Ilaa maanta, ilaa maalintii waanu wada joognay, waanu wada shaqaynaynay. Caqligiisa iyo kartidiisa iyo wax wada lahaanshaha Somaliland waxaa ka muuqatay nin isu dumi kara ummadda Somaliland inay wax wada yeelato oo u ooman in dadka Somaliland noqdaan dad is-aamina. Aniga personally waxaa aada iigu dheer oo aydin dareemi karin, qolyihiinna Wasiir Cukuse iyo ka mid yahay, waxaydin dareemi karin ninka deegaanka aan ka soo jeedo sida loogu qancinayo iyo wakhtiga ay nagu qaadatay inaannu soo dabaallo. Maskaxdiinna kuma jiri karto rag badan. Aad iyo aad baanuna annaga oo ka faa'iidaysanayna aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta iyo waxwada lahaanshaha ummadda reer Somaliland uu u horseeday madaxweynuhu, waxaanu isleenahay, madaxweyne, hal degmo oo Buuhoodle la yidhaahdo yaa maanta u baahan in intervention lagu sameeyo. Intii kale ee Somaliland waa midaysanta. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa reer curad curad ba'na ugu filan, banaanana ugu filan. Gacanyarayaashaadu, madaxweyne, qaarkoodna way kuugu hiiliyaan siyaasadda, qaarkoodna waxaa laga yaabaa meel aad rabtay inaad gaadho inuu ka soo siibto. Waxaan qiraynaa intii uu gacanyaraha kuu noqday Maxamuud Xaashi inuu wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ka qabtay gobollada. Guud ahaan, kelmad haddaan ka idhaahdo shidaalka, Ummaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ka baxno fakhriga iyo isqabqabsiga iyo is-aaminaad la'aanta iyo inaynu ka hadalno wax kasta waxa keenaya fakhriga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay fakhriga waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo mashaariicda dalkan laga samaynayo yeelanna capacity aynu ku hoggaaminno ama aynu ku hananno ama aynu u yeelanno weel lagu liso, oo ah waxa keliya ee aynu kaga bixi karno fakhriga. Haddii aynu wada lalanahay ismaba sheeganeen oo cidiba cid ma danqaabteen, laakiin waa in la ogaadaa dhibta waxaa keenaya waa baahida dadka, baahida dadka. Baahida dadkana waxaa lagaga bixi karaa inaynu aqballo inaynu international community-ga wixii ay inoo qabanayaan iyo waxa aynu helno aynu u oggolaano dalka in laga qabto. Waxaa aad iyo aad wax looga naxa ah in warshaddii sibidhka ee Berbera ay weli xidhan tahay, innagoo waxa ugu badan ee aynu haynaa ay tahay warshad sibidhkii oo ina dul yaal. Wakhtigu waa gaaban yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dhammaan dadkii iyo dadkii ka soo qayb galay, derajo kastoo ay leeyihiin. Waan wadi lahaa, waan sii wadi lahaa, laakiin wakhtigaa gabaabsiya. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa cid kasta oo dalkan ku soo kordhisay horumar la taaban karo. Baashe oo safiir ah, marka uu dowladdiisa la shaqeeyo, wixii uu dalka ku soo kordhiyey waa waxtar. Anigu wakti habeen hore ama habeen afraad baan ka hadlay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa cid kasta oo Somaliland oo irbad ku soo kordhisa, waa in loo mahadnaqa.
Aad buu mahadsan yahay. Markana Xildhibaan Muuse.
Waxaan bogaadinayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta ee xafladdan maanta aynu isugu nimi iyadu abaabulkeeda lahayd, kuna guulaysatay inay inteenna ayna kulmiso. Wasaaraddaas aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay hawl wanaagsan baa qabateen. Hawl kastoo la qabanayaana dee ilmo la dhalay baa la socod baraayo oo wakhti loo sabraayo oo la sugaayo oo caqabaadkiisa la xamilaaye. Xamila caqabaadka idinka hor imanaya, kuwa idinka hor yimina khibrad baa ka kororsanaysaan, kuwa dambe iman doonana inaa u diyaargaroodaan oo u dhabar adeegtaan weeye. Taas waxaan leeyahay wasaaradda, waana bogaadinaya. Shacabka Somaliland gobol kastaba ha joogeene, iyagana waxaanu leenahay war shacab yahow, wixii aa u baahnaydeen maanta ayuu muuqdaa wejigeedii koowaad. Sidaa u qaabishaan, wa calaa niyatihim yursaquun, sidaa idinku u qaabishaan ee niyaddiinna u keentaan ee u aqbashaan ayay idiin anfici doontaa, Ilaahayna idinku suuro gelin doonaa. Taasuna waxaa looga baahanya shacabka inay danta guud ka eegaan oo aanay qofnaba aanay dhibin wixii ummadda wax u soo kordhinaya. Aad iyo aad baan shacabkana taas ugu bogaadinayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaana leeyahay war khayr baa inu wejigiisii koowaad aynu arkaynaa, aynu bisinka u qabanno, aynu ku caqabaadkiisa iyo aynu dhaafno oo aynu kulligeen hareeraha isqabsanno. Raggii ka soo shaqeeyey ee ugu horreeya Wasiir Baashe Cawil, aad iyo aad baan isagana u bogaadinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda waxaanu leenahay, annagu oday golo dhaqan baanu nahay, golo guurti baanu nahay. Aad iyo aad wixii aad qabatay waad ku mahadsan tahay madaxweyne, adiga tiimka kula shaqaynaya aad u dooratayba.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha, khudbaddiisa uu ka akhriyo barnaamijka.
Horta aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha ay hormuud ka yihiin mas'uuliyiinta nooc walba leh, mas'uul walba leh. Waxaa sharaf weyniya mahadnaq weyn aan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ku soo dhawow Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Milge iyo maamuus weyn bay ii tahay madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo Xafladda lagu daahfurayo bilowga sahaminta shidaalka dalka. Mashruuca sahaminta shidaalku wuxuu si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobollada howlgalladu ka socdaan sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Si gaar ah waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka sida hagar la'aanta ah isu barbar taagay barnaamijka sahaminta shidaalka ee ka socda deegaamada qaar. Mar labaad waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan howlwadannada Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo hormuud ka yahay Injineer Xuseen Cabdi Ducaale doorkii iyo dadaalkii ay ka geysteen hirgelinta mashruuca qiimaha badan ee ka mid ahaa himilooyinkii xisbiga Kulmiye. Mudane iyo marwooyin, khayraadka iyo nimcooyinka kala duwan ee Eebbe aadamaha u qaybiyey waxay ka mid yihiin ayaanka iyo nasiibka la isdheer yahay. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaana inaynu ogaanno wixii qadarka Alle aynu qayb u hellay iyo wixii qaniimad dalkeennu hodan ku yahay. Haddaba, sinay uga gun gaadhno arrimaha, waxaa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno talo adag, tawfiiq wanaagsan iyo taabulsho weyn. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Soor baa lagu fadhiyaa ee sal laguma fadhiyo." Sida qarankan loo hagay, sida qarankan aan ku hagayo, waxaa budhig u ah in la hirgeliyo horumar ballaadhan iyo in la yeelo nolol dadku ka dugsan karaan. Waxaan shacbigayga ku leeyahay halkudhagyadii uu Geeljiru odhan jiray: "Ragna duunu ku ag joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jabay." Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu nahay xukuumad bisil oo ay ku duugan tahay dulqaad, dadwad, waayo aragnimo iyo waayeelnimo. Sidaa darteed, waxaan soo dhoweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee runta ku dhisan iyo toosinta wax lagu dhisayo maamulkayga loo soo jeedinayo. Anigoo mabaadida aan aaminsanahay ka duulaya, waxaan diyaar u ahay inaan saxo wixii qaladama. Waxaana la yidhi, qalad waa markii lagu qabto, waa markii la qabto. Dhinaca kale, waxaan ixtiraamayaa aragtida ka soo horjeeda hayaanka horumarka iyo higsiga himilada qarankan aan hoggaankiisa hayo. Waxaan xurmaynayaa xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta. Waxaan caddaynayaa inaynan jirin isla markaana aynan doonin cid lagu caburinayo ama lagu ciqaabayo fikirkiisa qof ahaaneed. Hase yeeshee, waxaa reeban in sharciga gacanta lagu qaato ama la is hortaago howlgallada sahminta shidaalka, ama la is hortaago howlgallada sahminta shidaalka iyo mashaariicda kale horumarka ama maalgashiga ee dalka hor yeeshay. Waxaan u digayaa cid kasta oo isku dayda inay abaabusho khalkhal iyo rabshado lagu waxyeeleynayo amniga, nabadgelyada iyo midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sida cadceedda u caddeynayaa in dowladda aan u dulqaadan doonin dibindaabyada dalka iyo dembiyada abaabulan ee qaranka lagu duminayo. Arrintani waxay ka mid tahay xilka iyo waajibaadka i saaran madaxweyne ahaan ee Ilaahay ii doortay, ee la ii doortay. Sidaa darteed, far waaweyn oo aan gabasho lahayn baan kuu qorayaa. Mudane iyo marwooyin, sidaynu la wada soconno, dib u dhac ayaa ku yimid doorashooyinkii madaxtooyada ee inoo qorshaysnayd 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, oo maanta ay naga xigto 2 casho. Xaqiiqdii, aad baan uga xumahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne ahaan, Ma jiro cid iiga jeclayd in doorashadu qabsoonto xilligii loogu talagalay. Xiise iima hayo, xigmadna uma arko inaan kursiga sii fadhiyo wakhti ka baxsan muddadii xilaadkii lay doortay, isla markaana muddo kordhin marba la ii sameeyo. Mansabkan aan qaranka u hayaa waxaan ku imid si maamuus leh, waxaana jecel inaan kaga tago si sharaf iyo xarrago leh. Waxaan shacbigayga ugu caddaynayaa in arrintan ayan ku iman xeelad siyaasadeed iyo xukuumaddayda oo ka dambaysay. Dib u dhacna waxaa keenay abaarta ba'an ee nagu habsatay. Muddo kordhintani waxay ka mid ahayd go'aamadii igu adkaa shakhsi ahaan ee soo maray muddadii aan talada dalka galwareegga ka ahaa. Sidoo kale waxay ka mid tahay arrimaha culus ee marar badan ka fakiray tan iyo intii aan hana qaaday. Anigoo arkaya duruufaha adag ee dadkayga haysta, haddana si aan uga hortago dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, waxaan isku dayay inaan ku qanciyo madaxda xisbiyada qaranka in la isku maareeyo gurmadka abaaraha iyo qaybinta kaadharka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka. Hase yeeshee, waxaa iga hor yimid aragtida labada xisbiya mucaarad, Waddani iyo UCID, oo ku adkaystay inay doorashada dib loo dhigo muddo 6 bilood ah. Tala wadaag, tawfiiq iyo tanaasul waa wixii aynu ku caanamaalnay ummad ahaan. Sidaa daraaddeed, nin nacab iyo nin jecelba, waxaa madaxdii qaranku markaan ku marti qaaday muddo madal loo dhan yahay la gaadhay isfahan iyo heshiis qaran, taasoo dib u dhig ku samaynaysa doorashooyinka madaxtooyada muddo 6 bilood iyo 10 maalmood ah. Heshiiska waxaan u gudbiyey aqalka golaha guurtida, aniga oo ka codsaday inay sidiisa ku ansixiyaan. Marka aan si saraxad leh u hadlo, ima farxad gelin go'aankii ka soo baxay golaha guurtida oo ku saabsanaa muddo kordhintii loo sameeyey doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Hase yeeshee, waxaan garwaaqsaday in golaha guurtidu yahay hay'ad dastuuri ah oo arrintani ka mid tahay xilalka iyo waajibaadka ay qarankan u hayaan. Sidaa darteed, ka sokow saluugayga aan ka muujiyey go'aanka ah, haddana waxaan u arkaa inuu yahay mid sharci ah, waanan ixtiraamayaa, isla markaana waanu dhaqangelayaa. Dhinaca kale, waxaan ka garaabayaa niyadjabka ay ku keentay dib u dhaca doorashooyinkeennu dalalka aynu saaxiibka nahay ee inaga caawin jiray geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan jecelahay inaan madashan uga mahad celiyo dalalka ka bahoobay Midowga Yurub iyo dowladaha Boqortooyada Ingiriiska ee taladii iyo taageeradii ay hore u geysteen nidaamka doorashooyinka Somaliland. Waxaynu nahay ummad gob ah oo kala taqaan cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Sidaa darteed, waxaa waajib inagu ah inaynu u abaal hayno kastoo waxayna gashataa ama waxayna ina tartaa. Geedi socodka dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka xorta ah ma jiro cid inagu qasabtay, isla markaana inagu sandullaysay, balse innaga ayaa ummad ahaan dan iyo maslaxad bidnay ama u aragnay. Sidaa darteed, ma aha mashruucani mid ay leedahay beesha caalamku, balse waa mid aynu leenahay manfaciisa iyo mas'uuliyaddiisaba. Waxaan shacbiga Somaliland iyo haldoorka xisbiyada qaranka u caddaynayaa inay iga go'an tahay hoggaamiye ahaan, aniga iyo maamulkaygaba, inay qabsoonto doorasho xor iyo xalaali 13-ka bisha 11aad 2017-ka. Si aan u meelmariyo ama u xaqiijiyo doorashada xor iyo xalaal ah oo dalkan ka dhacda, waxaa xukuumaddeenu isa saartay mas'uuliyad iyo culays dhaqaale oo Aanay hore dowladda Somaliland u fuuli jirin. Marka la barbar dhigo nidaamkii saami qaybsiga kharashka doorashooyinka Somaliland, 75% waxaa bixin jiray dalalka deeqda bixiyaasha, halka dowladda Somaliland ay ka bixin jirtay 25%, 25%. Saamiga isbarbardhigga kharashka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka madaxtooyada inagu soo foodaya, inagu soo socda, waa mid weyn aada uga duwan qorshayaashii hore ama saami qaybsigii hore. Xukuumaddeedu waxay dabooshay ama dabooli doontaa in ku dhow 90% kharashyada diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka madaxtooyada ee qabsoomi doonaa Noofembar 2017-ka. Taasi waxay daliil cad u tahay sida daacad oo nooga tahay, isla markaana u diyaar garoonay gudashada iyo xilka wadareedka dusha laga saaran. Ugu dambeyn, si loo gudagalo arrinta kaadharka codbixiyayaasha iyo diyaarinta wax kasta oo loo baahan yahay wakhtiga ku munaasibka ku ah, waxaa laga maarmaan ah aan u arkaa in wada shaqayn buuxda si joogto ah ay yeeshaan dhinacyada kala duwan ee khusayso arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, waxaa laga maarmaan ah in si wada jira loogu diyaariyo qorshe iyo jaangooyn lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorashooyinka dabada isku haya, isla markaana laga hortago dibudhac dambe oo ku yimaada nidaamka doorashooyinka. Anigoo ka duulayo waqtiga yar iyo hawsha badan ee hor taalla, waxaan magacaabayaa ama aan si isu keenayaa toddobaadkan guddi mustambeed ah ay ku leeyihiin saddexda xisbiya qaran, xubno kooban oo ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha qaabilsan shaqo ahaan, guddiga doorashooyinka qaranka iyo goobjoogayaal ama wakiillo ka soo jeeda deegaamada ee deeqbixiyayaasha ama dalalka inaga taageera nidaamka doorashooyinka. Waxaan farayaa guddida cusub ee mustambeedka ah ee toddobaadkan isu iman doona inay gufeeyaan goldaloolooyinka jira, isla markaana ay ka kaalmeeyaan guddiyada doorashooyinka qaranka diyaarinta qorshayaasha loo baahan yahay, road mapka ama frameworka. Waxaan farayaa guddida doorashooyinka qaranka inay xilka iyo waajibaadka culus ee saaran u gutaan si dadaal, daacadnimo, xilkasnimo iyo karti leh. Waxaan u ballan qaadayaa inaan la barbar taaganahay talo iyo taageero waxay iga baahdaanba. Arrimaha ku saabsan doorka xukuumaddeedu ka qaatay taakulaynta abaaraha iyo qorshayaasha aan u diyaarinay mustaqbalka ka hor laga hortagi doono dhibaatooyinka isbeddelka cimilada Geeska Afrika, waxaan faahfaahiyey wasiirka Shukri Xaaji Badare. Allaha abaarta naga jabi, Allahoo tubta toosan nagu hanuuni, Allahoo ma dooran kara adigu noo door, Allahoo bogayaga burcadsu mari, Allahoo tacabka ubadka adduunka iyo aradka intaba noo islaaxi. Aamiin, aamiin, aamiin. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eeg barnaamijkaanu ku eegeynay daahfurka mashruuca sahaminta shidaal baadhista ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu uu daahfuray. Waa dhinaca sawirqaadida Cabdilaahi Cali Suudiya, habeyntii hagaajinta barnaamijkana Maxamed Caqli Hadiya, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Jooga hormoodka asxaabta maanta hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay halyeeyada miirka jooga hormoodka asxaabta maanta hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormayno yoolka, haddaan ku hormayno yoolka. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormayno yoolka, haddaan ku hormayno yoolka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.